Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulamo ugu socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kulamadaasi maalmihii lasoo dhaafay la filayay inay kasoo baxaan qodobo labada dhinac ee isku afgartaan, balse wararka ayaa waxay sheegayaan in kulankii dhex maray madaxweynaha iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kusoo dhammaaday natiijo la-aan, iyadoona kulankaasi ay ka dabeeyeen qabanqaabadaysa waxgaradka, odayaasha iyo weliba sidoo kale ogaasyada beesha labada dhinac ay kasoo jeedaan. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay ayaa waxaa bartiisa Facebooka soo dhigay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona sheegay in Madaxweyne Sheekh Shariif oo ku bilaabay marka hore: "Sida lawada socotaan shacabka Soomaaliyeed, waxaa jiray kulan ka dhacay magaalada Nairobi oo ujeedkiisu ahaa ama lahaayeen, sidoo sheegay, sidii xal loogu gaari lahaa arrimaha masiiriga ah ee dalka, taa kaasi oo ku sheegay inay soo qabanqaabiyeen Sheekh Shariif qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha. Marka hore wuxuu sheegay in marka hore oo u mahad celinayo madax dhaqameedka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, uu sheegay in ayagu ay ka shaqeeyeen si hagar la-aan ah u istaagay inay isku soo dhaweeyaan aragtida kala duwan, gaar ahaan markii la eego labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga odayaasha waxay isku dayeen wadahadalka iyo weliba sidoo kale xalinta arrimaha jira si meel loo wada dhigo, sida madaxweynaha oo codsaday. Aniga kulankaasi waxaa ku tagay niyad wanaag iyo sida xal loo gaari lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay," ayuu intaasi sii raaciyey. Kulankaasina oo saddex arrimood halkaasi ka socday. Arrimaha waxaa ka mid ah, sida warbixinta uu ku sheegay ama war-saxaafadeedka, arrimaha dastuurka, arrimaha siyaasadda iyo mustaqbalka dalka, arrimaha khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Doodeer kadib ayaa war-saxaafadeedka Sheekh Shariif wuxuu ku sheegay in xal laga gaari waayey dhammaan qodobadii aan ka doodeynay, waxaana uu rumaysan yahay mabda'a iyo khilaafka siyaasadeed lagu xaliyo wadahadal iyo isqancin iyo weliba sidoo kale marxaladda adag oo maanta dalka oo marayo inay tahay laga maarmaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ilaalinta madax banaanida iyo weliba wadajirka dadka Soomaaliyeed ee muhiim ay tahay, waxaana intaasi uu ku daray ugu dambeyn kusoo gabagabeeyey inuu u mahad celinayo dhammaan waxgaradka, ganacsatada dadaalka ay ku bixiyeen, dhaqaalaha ay ku bixiyeen sida xal loo gaari lahaa khilaafka jira. Taasina waxay ahayd warqadii war-saxaafadeedka oo soo dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ku saabsaneyd kulankii dhex maray asaga iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmihii lasoo dhaafay laga wada hadlayay sidii arrimahaasi gaar ahaana xal waara looga wada gaari lahaa khilaafka u dhexeeya labada dhinac, balse arrinta ay kusoo gabagabeeday ugu dambeyn in xal laga gaari waaye, sida oo ka dhawaajiyey bartiisa Facebookana uu ku sheegay Sheekh Shariif Sheekh.